Kamid ah Commercial Bank, bangiga ganacsiga iyo kaydka oo dowladda hore. Dugsiyada ay soo akhrisatay waxaa ka mid ah dugsiga dhexe oo Afmadow, dugsiga sare Ganaana Kismaayo. Waxbarashadeedii waxay ku siyaadsatay wadamada Swedenka iyo waddanka Ingiriiska. Marka waa ku farxaynaa aad iyo aad. Gabar Soomaaliyeed, gabadhaanada, walaasheen, aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan ku soo wadaa in la caayo dumar. Siyaasad markii la galo waa lagu cayni. Haddii ammaan aan rabno, Zahraan uu sheegayaa, haddaa ammaan rabtid ninkaaga ilmahaaga la joogi leed. Siyaasa waxaa usoo gashay istumadaada in la tilmaamo. Siyaasa waxaa usoo gashay in lagu caayo. Marka dulaa lagaa rabaa, maxaa yeelay dumarka waxa ragga lagu tilmaamaynin ayaa dumarka lagu tilmaama markay ku jiraan siyaasa. Aniga igu dhacday. Marka dumarka kulli inta fadhiyaan waxaan rabaa, maadaama sharci cusuban uu soo socdo oo boqolkiiba la rabaa 30 iyo 50 inay dumarka qayb ka qaataan, gabdhaha niyadda aan laga dayn, hala soo baxa.
Marka waxaa la geedka fuul way badnaayeen. Geedkiia waa la tartamay moogta. Geedkii marka la fuulay, dadkii banaanka taagnaa, kuwii banaanka taagnaa waxay dhaheen, ma fuli karaan. Midba midaa soo dhaca, labaa soo dhacda suu kor ku tago. Midaa markan kor u tegay keligii. Dadkii kuwii qaar kunti way daateen. Markuu soo dagaalmay, adiga kuwii kale way soo daateen, adig keliga seed kor ku tagtay? Wuxuu leeyahay, dhagoolaan ahaa, dadkii waxay sheegayeen ma maqlaynin. Siyaasi waa saa oo kaleeto. Faadimo waxay ka sheegtay siyaasi mar haddaad dhegaysatid ama dadku cayni mar haddaad dhegaysatid, geedka kor ma gaaraysid, kor ma gaaraysid. Haween haddaad taa siyaasi usoo baxdid, labo laxood waay, waa lagu cayn, gurigana waa lagaa bixin. Soo ninka wuxuu arkaa tartan yuu arkaa. Marka waxaa weeyaan annaga jidkii waa iin sifannay. Ani Ruqeya jidka waa iin falay iyo kuwa badan. Markaan jidkii falnaa, waxaan gaarsiinay dhexda. Markaan Sahare iyo Faadum intay hore usii wadaan, waan jecelnay gabdhaheena kale. Adinkoo dhanba gabdhaa dhashay, gabdhihii iskuul haddaad geysaan intii meel laga muuqdaa la rabaa. Laakiin mar haddaad dhahdid gabadheedii siyaasi ma gelaysa, waa dhib. Siyaasi waxay u geli intay gabdhaha kale gacan soo qabto. Sababo keliga xagga haddaad ka muuqatid oo tan kale gacantaada gaarsiinin, taa siyaasi maaha. Siyaasi waxaa la rabaa inaad gacanta isqabsataan ood kor isa qaataan. Gabdhaha yaa caayo? Nin ma caayo runtii, naaga caaysa. Ma garata? Yaa naga badan Kenya? 52% of this country are women. 52% are women, but we don't elect one of our own. Ma dooranayno because we always say women are very good in persuasion, but it is wrong. At the end of the day, ninkii adiga guriga markaad gashaan, he persuades you more. Marka waxaa la geedka fuul way badnaayeen. Geedkiia Waa la tartanay, moogta. Geedkii marka la fuulay, dadkii bannaanka taagnaa, kuwii bannaanka taagnaa waxay dhaheen, "Ma fuli karaan." Midba midaa soo dhaca, labaa soo dhacda suu kor ku tago. Midaa markan kor u tegay keligii. Dadkii kuwii qaar kulli way daateen. Markuu soo dagaalmay, "Adiga kuwii kale way soo daateen, adig keliga seed kor ku tagtay?" Wuxuu leeyahay, "Dhagoolaan ahaa, dadkii waxay sheegayeen ma maqlaynin." Siyaasi waa saa oo kaleeto. Faadimo waxay ka sheegtay siyaasi mar haddaad dhegaysatid ama dadku cayni mar haddaad dhegaysatid, geedka kor ma gaaraysid, kor ma gaaraysid. Haween haddaad tahay, siyaasi usoo baxdid, labo laxood waay, waa lagu cayn, gurigana waa lagaa bixin. Soo ninka wuxuu arkaa tartan yuu arkaa. Marka waxaa weeyaan annaga jidkii waa iin sifannay. Ani Ruqeya jidka waa iin falay iyo kuwa badan. Markaan jidkii falnaa, waxaan gaarsiinay dhexda. Markaan Sahare iyo Faadum intay hore usii wadaan, waan jecelnay gabdhaheena kale. Adinkoo dhanba gabdhaa dhashay, gabdhihii iskuul haddaad geysaan, intay meel laga muuqdaa la rabaa. Laakiin mar haddaad dhahdid gabadheedii siyaasi ma gelayso, waa dhib. Siyaasi waxay u geli intay gabdhaha kale gacan soo qabato. Sabab keliga xagga haddaad ka muuqatid oo tan kale gacantaada gaarsiinin, taa siyaasi maaha. Siyaasi waxaa la rabaa intaad gacanta isqabsataan ood kor isa qaataan. Gabdhaha yaa caayo? Nin ma caayo runtii, naaga caaysa. Ma garata? Yaa naga badan Kenya? 52% of this country are women. 52% are women, but we don't elect one of our own. Ma dooranayno, because we always say women are very good in persuasion, but it is wrong. At the end of the day, ninkii adiga guriga markaad gashaan, he persuades you more.
Mahad weliba qalbiga ah baan idin mahadcelinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii Kenya wallaahi ma malaysan karo farxadda aan kala kulmay iyo qadarinta aan kala kulmay iyo qiimaha aan kala kulmay. Waxaa jirtay inaan tagay Wajeer. Ma u malaynayo noloshayda inta ay ka hartay, kolley in baa la noolaanaya, intaas ka hartay noloshayda inaan iloobayo. Yacni ma malaysan karo sida qiimaha leh ee sharafta leh ee dad jaceylka ah ee ehelka ah ee walaalka ah ee saaxiibka ah ee la igu soo dhaweeyey meesha. Marka Wajeer waxay ii saaran tahay madaxa, mana ka sheekeyn karo. Yacni waa waddanka meel walba waan maray, maasha Allah, laakiin ma helin weli sida Wajeer oo kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan uga mahadcelinaya. Wajeer heer waxay gaareen ay yidhaahdaan 100 halaad oo geela ku siinay. Intee laga heli kara 100 halaad oo geela gabar u timid inay gacanta u geliyaan? Ma anaa iloobi karaaba? Yacni qiimo halkaa la eg. Geela waa taqaaniin, qof qof ka tagay baa lagu bixiyaa. Marka ma iloobayo, qaraabadaydana kama baxayso. Wajeer is my heart. Aad baan u jeclahay, maasha Allah, Wajeer, maasha Allah. Runtii gabdhaha sharafta leh ee qiimaha leh, waxaan jeclahay noloshiina, waxaan jeclahay wax inaad noqotaan, waxaan jeclahay inaad levelada annaga nagu beddeshaan oo idinka aad futureka nagu beddeshaan ood qaadataan, insha Allah, biidnillaahi kariim. Adinkana waxaan mar walba idin leeyahay inaad yeelataan dad isku xiran oo unit ah, dad walaalahoo isjecel, dad ehel isu ah, dad isku deegaan ah. Dee taasaa horta la hobi karin. Annaga haddaan nahay Jubbaland, meesha keliya aan xuduud la leenahay ama dadkeeda noo tirsan yahay waa North East. Annagu hadduu joogo Mooyaale, hadduu joogo Gaarisa, hadduu joogo Wajeer, hadduu joogo Mandheera, intaba qalbigay naga gudansiyihiin, qalbigaan ku hayna. Waana farxad aad iyo aad u weyn dadkaas meel walba oo ay joogaan ee Soomaalinimada iyo ehelnimada intaba naga dhexayso. Marka aad baan idinkugu faraxsanahay, Adoso. Annaguna dee Jubbaland baan idin joognaa, waan idin jecelnahay. Waxaan rabnaa inaana soo booqataan, waxaan rabnaa inaad noo imaataan, waxaan rabnaa inaan sidaa ii soo dhawaysan si ka daran anna idinkugu soo dhaweeyo meesha. Marka walaalay qadarinta leh, qiimaha leh, sharafta leh, shanta Soomaali oo dhan qalbigaygaga yaalaan. Waxaanan jeclahay, insha Allah, biidnillaahi kariim, wax alla wixii madmadoow ah, wax alla wixii macnaha tabasho ah, dad isjecel baa isu tabta, ninaan isjeclayn isma tabto. Marka tabashadu way iska imaanaysaa markasta, laakiin wax kasta waxaan ku iloobaynaa wada dhalashada aanu wada dhalannay ee magaca Soomaalinimo ah, ee magaca ehelnimo ah, ee magaca akhribnimo ah, ee magaca diinta ah. Intaas waxaan aad ugu faraxsanahay inaan isku xiriirino, inaan isku wadno, inaan isla soconno, inaan isla dardaaranka gabdhaha aan gaarsiinaya. Marka waxa waaye hamiga siyaasadeed waxa waaye yaan laga gaabin. Waxa walba oo iyaga qab dadku raggu qaban karo, annagu ka badan baan qaban karnaa. Sababta keenaysa waxa waaye raggaad arkaysiin guriga annagaa kusoo tababarnay, iskama imaanin meeshaas, iskama ay soo fadhiisanin. Maalintaan dhulnay ilaa maalintaan guursanay intaba gacantaan ku haynaa. Haddana siyaasadda markay soo istaagto, dadkeenu raggeena ma jecla inay haweenku soo galaan siyaasadda, laakiin looma fadhinayo. Waqtiga hadda la joogo waxaynu taagannahay waxay qaban karaan wax ka badanba inaan qabanno, inaan reerkiina u hayno, wax u qabanno, ka difaacno, u hayno, halka kalena aan uga horrayn karno. Inta gabar ah ee hami siyaasadeed ku jirto, waxaan jeclahay inay hamigeedii suurtageliso. Waqti kasta ha ku qaadato, time kasta ha ku qaadato. Aqalka hal mar lama dhiso, jaraanjara waa maalinba in baa la dhisayaa, wuu imaanayaa. Inaan tiir noqono, tiir dadkeena inaan isku wadno, raggeena inaan isku wadno, inta colaad kala tirsanaysa inaan u dhexayno, inaan dhexda u xiranno, inaan mar walba midaynta Soomaalinimo aan ka shaqayno biidnillaahi kariim. Ilaahi subxaana watacaala cilmigaas aan wax ku noqonaynana Allah na siiyo. Waxa aan leeyahay oo kaleeto waxa waaye gabdhaha sharafta leh ee qiimaha leh ee meel kasta Soomaaliya ama meel walba ka joogaan Soomaaliya dhalashadoodu tahay, waxaan leeyahay isu guntada tawalaashiina ee wax u baahan ee rabta wax inay noqoto, garab istaaga, garbaha ka anigu waxba ma noqon karno haddaadan idinka ahayn. Adinkaa wax idinku nahay. Istaagiddaada garab taagantiin baan wax ku ahay, laakiin haddaad garabkayga ka baxdaan waxba ma noqon karo. Dee far keliya fool ma dhaqdaan dhaqaa. Marka far keliya fool ma dhaqayso. Waxaan idinla jecelnahay janno muhiim in Ilaahay subxaana watacaala kulligeen ugu kulmiyo.
Haye.